Guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee heer gobol Gabiley ayaa kulan ay saaka yeesheen ku dhawaaqay saddex guddi hoosaad oo ka shaqayn doona dabagalka iyo fulinta go'aamada guddiga heer qaran ee kahortaga caabuqaasi, guddiga caafimaadka iyo weliba guddiga wacyigelinta xanuunkani. Guddi hoosaadyadani ay maanta sameeyeen guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Gabiley ayaa waxaa ka warbixiyey barasaabka gobolka Gabiley.
Ka farcamay guddiyadan oo runtii iyaguna qaab dhismeedkan iyaguna usi shaqayn doona. Kow, guddida dabagalka iyo socodsiinta go'aamada guddida heer gobol, go'aamada heer qaran, guddida caafimaadka iyo qiimeynta goobaha centeriska, guddida wacyigelinta. Ee dhammaan guddidaasi waa guddidii heer gobol ee runtii ka howlgelaysay gobolkan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo hawl wanaagsan. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa xanuunka caalamka oo dhan in ay aafeeyey.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isagoo fariin u diray shacbiga magaalada Gabiley.
Markaa runtii go'aamada runtii saasay u socon doonaan uu guddoomiyuhu sheegay oo aanu isla garanay inaynu usii dardargelinno insha Allahu tacaala. Arrintuna waa arrin aynu maanta u baahannahay shacab ahaan reer Gabiley inaynu isugu wada tagno sidaynu uga diyaargaroobi lahayn masiibadaa dee adduunyada ku soo korodhay ee dadka faraha badan li u dhinteen ee dhaqaale ahaan iyo dhinac walba adduunyada u saamaysay iyo sidaynu uga hortegi lahayn. Labadaa howloodun weeyi. Marka annagoo ka wakiila guddida qaranka.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo diinta awqaafta.
Goor walba laynoo sheegayo xagga diinta waxa uu ka soo galay masaajidii oo ah iyaguna meelihii lagu kulmayey iyadoo Ilaahay lagu caabudayo. Haddana dee dadku waa isku imanayaan sida meelaha kaleba la iskugu imanayo, waana meelaha ugu jamaca badan. Sidaa daraaddeed ayaa la raaciyey masaajidadii in markaa iyagana markaa la xidho inta cudurkaa khatartiisu ay jirto. Sidii aanu saakaba masaajidada badankooga looga tilmaamay ayaa iyaguna ay u xidhnaanayaan si aanay dadku ugu kulmin oo aan markaa kii xanuunka qabay.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa waalidiinta haddaad tihiin, wasaaraddu waxay u soo diyaarisay barnaamijya waxbarasho, TV-ga, ee websaytada, meel walba casharaa ka socda. Waxaa ka socda casharadii ay iskuullada ku qaadan jireen. Haddii aad fadhiisiso 8da aroornimo ilmahaaga, 8 u bilaabmaa casharka koowaad ilaa 12 ku socdaa, ayaa maadooyinkii o dhan la wadaa.
Si looga hortago xanuunka oo aanu dadka ku faafin, maxay qodobadaana ha qaataan.
Mas-uuliyiintani ayaa kormeer ku tegay goob loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito caabuqa coronavirus ee Gabiley haddiiba ay timaado. Waxaana ka warbixiyey goobtani duqa degmada Gabiley Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaanu kormeer ku soo marnay ka guddi ahaan guddida heer gobol ee uu diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronaviruska, xaruntan oo ah xaruntii ugu horreysay ee laga furo gobolka Gabiley, oo runtii aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno wasaaradda caafimaadka, khaasatan agaasimaha cisbitaalka ee degmada Gabiley oo mas-uuliyadda santarkan gacanta ku haya. Saaad la socoteen, awaamiirtuu guddoomiyaha gobolka ama guddidani soo saartay waxaa ka mid ahayd gobol ahaan inagoo dareensan culayska iyo duruufaha ku gedaaman dee dalkeenna iyo guddida heer qaranba, inaynu gobol ahaan inagu wixii awooddeenna aynu sii dhaqaajinno, annagoo ka guddi ahaan qorshaynay in dhammaan lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay degmo kasta laga furo santar dadkii looga shakiyo ama uu soo asiibo xanuunkaasi runtii lagula tacaalo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.